Waxaa kaloo insha Allahu tacaala wax yar ka soo qaadanaynaa adawaatu daalib. Ardayga muxuu wax ku baranayaa? Ma buugoo wax ku bartaa addaftar yaa fiican? Ma looxoo wax ku bartaayo? Hadda macallimiin qaara waxay dhaheen looxyadii aan u xiisnay in la soo celiyaan rabnaa, looxii hore in wax lagu baro ilmihii, ilen ilmihii buug waaba la kari waayeba, wax waa ku baran waayeen. Ma kitaab oo manhaj ah aa loo sameeyaa oo ardayga kitaabkaasoo wataa waana ugu qoran yahay oo uu isticmaalayaa manhajka cusub? Sidaan insha Allahu tacaala beri tababar oo waxaan samayn doonaa aaraa ma leh, waxaa waaye wax alla wixii mulakhas haddaa la sheegaa, waxaan iyo wax ka badan oo kitaab adoo ah ayaa qaadanaysaan insha Allahu tacaala. Duruus caadi aan bixinaynaa macnaha tababarka macalinka. Marka waxaan rabaa wax yar in layga dhahdhaho meeshaan adawaadka macalinka ardayga markuu isticmaalayo maxaa fiican inuu ku barto? Ma buugaan ku barnaa? Ma looxaan ku barnaa? Ma kitaab caadi oo manhaja ayaan u sameynaa? Waxa ha ka bixin khaarijulmawduuc ma la rabo. Hal daqiiqo bisaa kugu filan. Maxaa isticmaalnaa le ah? Macallimiin badanaa hadlin, jasaakum Allahu khayr, aan boos u banayno. War macallimiintaa hore u hadlinoo soo hormara, haddaan hore uga qayb gelin kaale ka soo qayb gal. Qof walba waa u baahannahay tajrubada iyo ma aragtay aaraada idinka ayay idinku jirtaa. Anaga banaankaas aan taagtaaganahay, macalinka meesha dhex fadhiyo ayaan khibro ka rabnaa. Soo dhawow.
Haddii su-aasha aan ka jawaabo uu weydiiyey Caamir, anigu saan aaminsanahay waxaa weeye waa in wax lagu baro ardayga kitaab, loox baan waxaan leeyahay daftar, waayo loox dee haddeerto waa laga soo gudbayo, dee lamaba helayaba isaga. Waxa weeye waa marka waxaan aaminsanahay in daftar wax lagu baro.
Jazaaka Allah khayr. Buugga haddee jeexjeexaan ka waran, kaale dhib ma lahan insha Allah, iska fadhiiso. Haye, soo dhawaaw. Asalaamu calaykum. Soo gaabi.
Bismillaah, anigu waxaan qabaa in looxa booskiisiina sabuuradda la geliyo, waanan isticmaalnaa sabuurada la samaysto, darbiyada lagu dhajisto, wixii adagoo dhan si cunuga sabuuradda loogu sharaxo, diftarkiisana la siiyo. Haddii kitaab muqarara loo samayn karana waa midda ugu ansabsanaan isleeyahay, oo cunugii oo kitaab haysto la yiraahdo kitaabu daalib oo exerciseyada ku qorto, saasaan dhihi lahaa.
Aad ay u mahadsantahay macalimadda. Kitaabka oo buugga waxay dhahda macnaha buug inuu isticmaalo, sabuurad macalinka isticmaalayo, kitaabna in loo sameeyo insha Allahu tacaala. Tababarka beri kitaabada oo ilmaha loogu talagalay wax walba waa lasoo bandhigaa, macnaha qofka waa loo keenaa beri. Marka waxaa waaye qofka wuxuu qaadanaya cashir uu qaadanaya caadi, kadib aa ka niqaashaysa cashirkaas inta la fasiraayo aa su-aal ka bixinaysin. Marka dad mucayanaan rabnaa insha Allahu tacaala. Soo aawe macalimadda hadda fartaagay? Soo gaabi.
Aniga sida fikirkayga siduu yahay, maxay macalinka inuu yatamaashaa maca alcasri, waxa socda inuu la socdaa la rabaa, moogta dariiqa amrikiya baryahan kitaabaan ku kitaab in lagu qoro oo maxay ahayd ardayga kitaabkii oo diyaarsan, xuruufiya ku qoran, akhada oo kala go-an, kharaja oo kala go-an, in kitaab loo isticmaalo. Sidaasaan qaba aaminsanahay dariiqada casriga ah oo hadda socota inaa la socota insha Allahu tacaala.
Aad u mahadsantahay macalimadda. Haye.
Asalaamu calaykum. Fikradda aniga aan qabo waa labo. Midda koowaad waa cunuga horta inuu daftarka asiga uu mar weliba oo wax ku qoro si oo tadriibaad badan loogu diro. Alkitaabadana waa inuu dugsiga ku haysto oo mataqaana macalinka uu ku tusaaleeyo mar weliba uu kula qorqoro oo kitaabada oo dugsiga oo ha madrasada uu ku haysto. Laakiin daftarka waa inuu markuu kan weyn adii hal beej ka badan maanta kan weyn kama qaadan karo, kan kale laakiin laba beej laga siiyo. Saa fikraddaasaan qabaa.
Macalinka aad u mahadsan yahay. Waxaan u gudbi rabaa qaybta ugu dambeysa, qaybaha ugu dambeeya marayaa. Ardayga markuu qiraa'a walkitaaba baranayo, marxaladda ardayga oo baranayo alqiraa'a walkitaaba, marxaladaas sida loola tacaamulo, sida ugu fiican aad dhihi lahayd ka macalin ahaan waa maxay? Macnaha nuqdada fahm horta, ardayga baranaayo kitaaba walqiraa'a baranayo oo hadda lagu keenay ilmaha yar ah, sidee loola tacaamulo, sida ugu fiican aa ula tacaamulo lahayd? Waxaa kusoo gaabisaa hal daqiiqo, hal macalin walba waxaa waye qofka oo diyaara oo soo istaagi karaa. Jazaakum Allahu khayr. Haye, soo soco ustaad, soona dhaqso. التعامل الصحيح مع متعلم القراءة والكتابة.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dariiqada ugu fiican waxaa weeye ardayga marka hore inaad fahansiiso alifka.
Alifka markaad fahansiiso, alif waxmale, alif la korey, ana alif ab alif ay alif o alif ana nuun alif dheer markuu gaaro, waa wada taqaantiin. Markuu halkaa gaaro, alxamdu markii la imaado, dariiqada Soomaaliya markaad ku farbarayso waxaa weeye waa inaad aad cunugu marka hore adi hingaadisaa, adiga ahaan ka macallin ahaana hingaadini. Markay adi hingaadiso ayaa asagana waxaad leedahay hingaadi. Markuu hingaadiyo ayaa waxaad leedahay waxaadan hingaadisay qor. Tacaamulka.
Tacaamulka oo macnaha ardayga in oo cunfi la tuso oo lagu adkaado miyaa, mise in madaxa loo salaaxo oo lasoo dhaweeyo?
Taas macallinkaa ku xiran tahay, waa khibradda macallinka. Taas macallinka way ku xiran tahay, waa qaabka adiga wax u fahansiinayso ardayga wey taas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo istaag. Haye, tacaamulkaasaa lagaa rabaa.
Tacaamulkaas tacaamul jilicsanaa la rabaa oo hees can dariiqi anaashiid ku dhisan, oo macnaha si naxariis leh cunugii adoo u heesaysa inaa bartidaa la rabaa, leanna cunug waa yar yahay, 5 sano marxaladuu jooga, marxalad yara cumri ah. Marka inaad tirahdo waryaa bar iyo waxaa ka fiican dariiqadaas oo ilmaha waxbarashada way nacayaan, qur-aankiina way nacayaan, diintiina way nacayaan. Ani waxaan rabaa marka dariiqo oo sahlan oo cunugan ku jeclaysiinayo, maxay ahayto, sidaa ku arkay ummadaha kalenta oo Soomaalida ahayn ku barayaan alifun baaun yacni ab, saas aan jeclahay in wax lagu baro.
Tacaamulka see loo tacaamulaya?
Maxay ahayd, waa xarafkii u jooreynaya magta, alifka keligiisa jooreynaysaa, kalaraa marinaysaa.
Tacaamul macnaha macalinka maxaa laga rabaa? Inuu adkaado, inuu
Maya, inuu jilicsan yahay laga rabo, inuu jilicsan yahay, rifqi zaa'id ah laga rabo, naxariis ah yaa laga rabaa. Weliba waxaan jeclahay gabdhaha inay dhankaas u bataan. Cumriga yar, markuu cunuga yar yahay, sanawaat luula min xayaati difli, mucallima ku fiican sida caalamka ka jirto, dhulka Carabta ka jirto, macalimad waa in beriya niqaashka lagu soo daro. Maxaa gabadha macalimiinta waa looga horeeya, taas gabdhaha ku fiican. Wiilkaana su-aal i weydiiye, dhahay maxay ahayd cunuga iska ciyaar, maxay su-aasha igu soo celi? Ha, furuuq alfurdiya kala ha mhm ha. Maya, problemkiis gurigiis adiga afaariis ma faragashanaysid. Marka cunuga hooyo, cunuga haddii hooyadiis waxba aqoonin ka warran, eber tahayba, hooyadii oo hooyadii kuu dhiibtay hadday eber tahay, hooyo waxba taqaanaba oo waxba aqoona cunuga ku keensatay, soo maa? Marka ani waxaa laga rabaa cunuga inuu isagoo ciyaaray iyo anoo waxbaray inuu guriga aadaa laga rabaa. Ha, xoogaa ina shidma mar waa loo baahan yahay, aan saas u badnayn. Laakiin haddii kale adina sabab ha u noqon cunuga. Macallin Tanzaniyan wuxuu yidhi, cunug Tanzaniyan wuxuu yidhi, diinta waxaa uga baxay macallin qur'aana garaaco yidhi, saa'id ii garaacay. Markuu i garaacay, maxay ahayd, qur-aanka igu garaacay, waa ka buxu yidhi diinta Islaamka, hadda inaan kusoo laabtaa rabaa yidhi. Marka sabab inaa u noqoto in cunug diinta nacadin lama rabo.
Aad iyo aad way mahadsan tahay macalimadda. Qaabka oo wanaagsan.
Okay. Anoo soo gaabinayaan, waxaan dhihi lahaa can طريق المكافأة، can طريق الترغيب والمكافأة, inaad dhahdo cunuga waxaan haddaad samaysid waxaas ayaan ku siinaya, ballanqaad inaad u samaysid canuga. Markaa ballanqaad u samaysid waxa uu sameynaya, taas aaminsanahay mukaafa'a la sameeya ha.
Aad dariiqu lmukaafa'a in la isticmaalo. Macalinkaan wax yar ka haray. Dariiqu lmukaafa'a adi meeshaad fir. Dariiqu lmukaafa'a in la isticmaalo, cunuga macnaha tacaamulka abaalgud in la siiyo oo lasoo dhoweeyo. Qofka haddii oo alifka ay dhameeyeen oo fahmay, intaa alif la kordhigaa u bilaabin, abaalgud la siiyo oo lasoo dhoweeyo oo mujaaz wax la siiyo, dhinac loo keeno, tashjiic la siiyo, macaamulka in la hagaajiyo. Ragga macnaha macalimiinta ah, waxay tiri macalimadda, waxay tiri macalimaadka kaga habboon oo xagga jiljileeca, laakiin ragga waxay dhaheen cunfi iyo adeeg iyo feera lagu ilmaha. Jazaakum Allah khayr.
Bismillah. Waddada ugu fiican kulley waa naxariis iyo canuga in maaragtay aan la dadinin oo horta naxariis la tuso, waa dilaabada ugu fiican, oo haddana maca aljidiya ah, maca aljidiya ah, naxariis maca aljidiya. Oo waa sidee? Haddii canuga naxariista bes ay intay maaragtay meeshii ka muuqato, wax kala waayo, meeshii ciyaar buu u qaadan. Marka adigoon haddana fiijinaynin, cunugii aan maaragtay dilaynin oon ku adkaanaynin yarka ahaa oo jeclaysiinaya diraasaday, haddana jiddiy inuu kaa arka. Mid kale oo in badan soo noqnoqotay, mithaalka caalamka kale xaqiiqatan way fiican tahay, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaalida in loo dejiyo manhaj u gooni ah, waayo dadkeenna dadka way ka duwan yihiin. Hadda ummad baa nala degan soomaa fara badan, ciyaalkooda iyo ciyaalkan isku mid maaha.
Ilmahana dilka markuu dhashaaba lagu bilaabayba. Wax hadda adi aad bari maaha. Haddaad dili weysa isagoo 3 jira, wuxuu kuleeyahay miskiin waaye kan, miskiin waaye, waxba kaa dhegeysan maayo. Xaqiiqatan habartaa dil kusoo bilowday intuu maaragtay dharabta ku jiroba. Marka sidaa darteed waa inuu jiddiye kaa arka, haddana naxariistii ay meesha ku jirto, abaalgudka iyo arrimahaas waa lagama maarmaan.
Maasha Allah, macalinka aad u mahadsan yahay. Asigoo 6 bil jiro ayaa macnaha maamada qanjaruufo iyo ku bilowday. Soo dhawow. Dilka marka waa ya aad iyo aad, aad.
Bismillaah. Ani ahaan waxaa qaba fikir ah ardada in loo naxariisto, lasoo dhaweeyo, yacni aan qur-aanka la nacsiinin, mar loo sheekeeyo, mar ayaa looga sheekeeyo naxariista Ilaahay looga sheekeeyo, qur-aanka in la jecleysiiyo. Maaha qur-aanka inaan bartid oo ardaygii qur-aanka naco, si hadhowta xataa haddaa qur-aanka aa bartid, hadduu kusoo xasuusto wuxuu leeyahay macallinkii adadkaa ee dhibka badnaa inuu sugu dhan uu kuu duceeyo, qalbiga kaga duceeyo. So si naxariis leh in ardada loo baro yaan qabaa aniga.
Allah yubaarik fik. Soo dhawow. Tacaamul.
Anu waxaan aaminsanahay ardayga in loola tacaamulo hal si in loola tacaamulo ma aaminsani. Marba si in loola tacaamulo, mar in lagu adadkaado, marna loo dibciyo. Markuu ardaygu uu toosan yahay oo waxa weeye waajibaadkiisa uu ka soo baxayo, waa u dibcinaysaa oo si fiican baa ula tacaamulaysaa. Ardayda qaar waxaa jira ul mooye aan wax kale wax kulahayn. Marka kii waxa weeye aan garaacis iyo ad adayg mooye wax kulahayn, kaa waad ku adadkaanaysaa, laakiin ka fiicana waajibkiisa ka soo baxaya waa u dabcinaysaa. Inta badanna liinka iyo dabcsanaanta ayaa isticmaalaysaa. Kolley dee qaabka wax loo ta'diibiyo, Soomaalidu ulun bay taqaanaa, siyaabo badan baa wax loo edbiyaa. Ardayga adigoo mataqaanaa edbinaya ayaa waxaa adeegsan kartaa asluubo kale, waa istaajin kartaa. Waxaad leedahay halkaa istaag, cabaar baa istaajinaysaa, qaabab kale adoon ul isticmaalahayn. Soomaalidu ulun bay taqaanaa, inaad adeegsatid baa la rabaa asluubada kale. Intaas ayaan kusoo.